Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteena ga mudan meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo xubinteenii taatikooyinka ama qaab ciyaareedka shaxaha tababarayaasha kala duwan. Haddaba xubintan maanta waxaanu ku eegi doonaa tababaraha kooxda kubadda cagta ee Barcelona, Ernesto Valverde, isagoo iyadoo aan uga hadli doono islamarkaana ku eegin doono sidee bay noqon doontaa shaxda cusub ee kooxda Barcelona, mise way Barcelona u noqon doontaa shaxdii lagu yaqiinay 4-3-3 ee ahayd qaab ciyaareedkii tikataka ee ahayd ciyaarta qurxoona ku tiirsanayd. Haddaba Ernesto Valverde miyuu Barcelona u celin doonaa waxyaabihii amaba xusuusihii lagu yaqiinay? Haddaba guud ahaan ayaanu ku eegi doonaa umuuraha noocaasi. Fadlan intaan gudagelin waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe saartaan si muuqaalada cusub ay kusoo gaaraan. Sidoo kale riix gambaleelka digniinta si mar walba aan muuqaal cusub soo gelino oo kugu soo dhaco. Aad baad ugu mahadsan tahay daawade. Dabcan xilli ciyaareedkii labaad ayuu Barcelona ninkan la joogaa. Waxaanu ka fiirin doonaa qaabka ay noqon doonto shaxdiisa, gaar ahaan Barcelona miyay noqon doontaa shaxda 4-3-3 ama qaab ciyaareedkii lagu yaqiin ee ahaa tikataka. Haddaanu eegno shaxda xilciyaareedka dambe maanta markaan fiirino ama xidigaha wadciga la joogo Barcelona marka la eego xaalkeeda ma xuma. Waxay haystaan xidigo soo muujin kara qaab ciyaareedkii lagu yaqaanay Barcelona iyo shaxdii 4-3-3 oo markii hore ay ku ciyaari jireen. Maanta waxay haystaan xidigo aada cusub, islamarkaana isugu jira xidigo yaryar iyo xidigo muddo kooxda la joogay. Haddii aanu soo qaadano dhanka difaaca, weerarka iyo qadka dhexeba, intaba waa laga helayaa xidigo ama khibrad badan ku leh kooxda. Sidoo kale Barcelona waxay haysataa xidigo caawin kara oo leh sifaadka looga baahan yahay shaxda 4-3-3 iyo ciyaar ku dhisan weerar iyo oo taageerayaasheedu aada u jecel yihiin. Fiiri difaaca Piqué, Alba, qadka dhexe Busquets ayaa jooga, halka weerarkuna Messi uu joogo. Marka aad haysatid xidigahaasi muddada jooga kooxda, islamarkaana waxay u taagan yihiin inay isfaham ka dhex abuuraan xidigaha cusub iyo xidigihii hore oo uu ka mid yahay Rakitic, Arthur Melo, Coutinho, Dembele, Malcom iyo xidiga kale. Dabcan haddii aanu u nimaano shaxda kooxda, dabcan goosha waxaa ku jira Stegen, difaaca waxaa jooga Semedo ama Roberto, difaaca dhexe Piqué, Umtiti, halka bidixna Jordi Alba uu jiro. Dabcan markaa difaaca haysata xidigaha noocaasi marka la eego wax dhibaataa kama taagna dhinacaasi marka la fiiriyo difaaca. Busquets ayaa waxaa qadka dhexe ama burburiye ka ah, sidoo kale waxaa ku caawinaya booskaasi Arthur Melo iyo Rakitic. Dabcan saddexdaasi xidig waa saddex aad iyo aad ugu fiican marka la eego Busquets oo booskan shaqadiisa ay tahay, sidoo kale Arthur Melo oo isaguna dabcan kooxdan wax badan ka caawin kara. Dabcan ninkan wuxuu ka caawin karaa booskii uu baneeyey Xavi inuu wax badan ka qabto marka la eego. Sidoo kale wuxuu ku fiican yahay kubadaha difaaca iyo weliba baasaskiisuna aad iyo aad bay u fiican yihiin oo qaladaadka baasaskiisuna aad bay u yaryihiin. Sidoo kale wuxuu ku ciyaari karaa laacib box to box ah, waana wax badan oo kooxda faa'iido u ah. Markay isla joogaan labadaas xidig, Coutinho oo garab ka ciyaaraya ayaa xorriyad ku heli karaya, sidoo kale wuxuuna samayn karaa horumar. Sanadkii hore booskan uu ka ciyaarayay aad iyo aad bay ugu dhibaatootay kooxda. Dabcan maxaa u sabab ahaa? Miyaa la dhihi karaa keliya Iniesta oo booskaasi ka ciyaaraya ayaa mustawihiisu waxoogaa hoos u dhacay? Maaha. Dadka qaarkii taasi ay u aaminsan yihin, laakiin waa tahay taas fikradaasi, maxaa yeelay ninkan mustawihiisu waa sax, laakiin khibradda uu garoon kula jiro ma sahlana. Laakiin ma jirin booskan xiddig garaba oo ka ciyaara kadib Neymar bixitaankiisii, ma jirin booskan, aad baa looga dhibaatoonayay. Sidoo kale waxaa dhibaato keenaysa marka uu soo baxo oo dhinacaasi uu yimaado, ay soo baxaan qadka dhexe weerarka la yimaado, booska garab haddii uusan jirin waxaa lagu qasbanaa in Jordi Alba uu soo baxo oo booskaasi uu soo baneeyo si uu u caawiyo dhanka weerarka. Marka uu yimaado booska, marka uu furmo booskiisii waxaa imaanaya Umtiti. Umtiti marka uu booskaasi soo baneeyo, difaaca dhexe waxay noqonaysaa hal difaac inuu Piqué keligii joogo, Piquéna mararka qaarkii waa soo baxaa. Sidaa daraaddeed waxay keentaa taasi sanadkii hore dhibaatooyinka ama goolashii ugu badnaa ee laga dhaliyay Barcelona ayaa ka mid ahaa, ama qaladaadka waxyaabihii laga badiyey ayaa waxay ka mid ahayd umuuraha noocaasi ah. Marka dhibkaasi oo idil wuxuu ka imaanaya garab la-aan. Shaxda 4-3-3 waxay keeni doontaa laba arrin oo dhibaato ah uu jecel yahay inta badan Valverde inuu sameeyo. Midda koowaad waxay tahay, Messi wuxuu jecel yahay in uu isagu ka ciyaarsiiyo dhanka afka hore ee goosha, halkii booskii Enrique tababarihii hore uu kooxda Barcelona uu joogi jiray uu isagu ahaa inta badan ka ciyaari jiray garabka, marka qaarkiina waa weeraryahanka ku-xigeenkiisa ayuu ka ciyaari jiray ama weeraryahan caawiyuhu. Laakiin dabcan wuxuu jecel yahay Valverde ninkan inuu joogo afka hore ee goosha si uu caawiyo dhanka weerarka. Laakiin haddii taasi ay dhacdo, waxay keenaysaa inay isbedesho shaxdan 4-3-3. Tusaale, haddii laga dhigo afka hore garabka midig la geeyo, garabka bidix Suarez la geeyo, midigtana Dembele ama Malcom, sidoo kale afka horena la geeyo Messi. Shaxdan horaa loo tijaabiyey oo garabka midig, soo xasuuso kulamadii Supercupaha ee Real Madrid iyo Barca ay wada ciyaareen bilowgii xilli ciyaareedkii hore oo Barcelona labada dhinacba la maray. Dabcan shaxdaasi Valverde qaab difaaceed markaa ma ciyaareynin, kubadda weerar ayuu u ciyaarayay, laakiin waxaa la dareemay shaxdan inay soconaynin ama xidigihii looga baahnaa aysan haysanin Barcelona. Sidaa daraaddeed, maadaama garbihii aysan dhisnayn, waayo shaxdaas markaa ku ciyaaraysa waxay u baahan tahay in garbo xoogan aad haysatid. Sidaa daraaddeed waxay keentay duruuftu in uu bedelo oo 4-4-2 uu ciyaaro. Dabcan mar haddii lasoo tijaabiyey Suarez garabkaasi ku ciyaaray, waxaan filayaa in dib aan loogu noqon doonin taasi. Laakiin haddii la rabo, waxaa dhici karta shaxan si loo hirgeliyo doorasho kale: afka hore in la geeyo Messi, dhinaca bidix ama iyo dhinaca bidixda la geeyo Malcom iyo Dembele midkood, midigtana la geeyo Coutinho. Marka aad haysatid, waxaa haysataa xidigo ku fiican saddexdooduba, saddexda dhinacba, Messi, Malcom ama Dembele oo bidixda iyo Coutinho midigta. Dabcan ama Coutinho bidixda in la geeyo, Malcom iyo Dembelena la geeyo dhinaca midig. Saddexdooduba waxay leeyihiin sifaadka looga baahan yahay marka weerarka iyo gambiska iyo weliba orodka. Dabcan waa ay ku caawinaysaa marka xidigaas. Difaaca markaad timaad, qadka dhexe aad usoo noqotid, waxaad haysataa Busquets oo uu caawinayo Arthur. Arthur dabcan waxa uu leeyahay baaskiisuna waa fiican yahay marka la eego, difaaciisuna waa fiican yahay. Rakitic oo kuusii ciyaaro waa kasii fiican tahay. Saddexdooda meesha waxay noqonaysaa mutakaamil. Sidaa daraaddeed Barcelona waxay helaysaa marka khad aad iyo aad u xoogan oo weerarka aad ugu fiican. Sidaa daraaddeed waxay keenaysaa shaxda noocaasi ah in Suarez keydka la dhigo oo ay halkaasi ay noqoto in 30-ka daqiiqa ugu dambeeya Suarez dib loo soo geliyo si ay u miro dhasho shaxdan haddii la doonayo. Dabcan haddaba Barcelona waa ay leedahay ama waa ay haysataa xidigo aada u xoogan oo caawin kara shaxdan, islamarkaana tii looga bartay ee ahayd tiki-taka wax badan ayay soo bandhigi kartaa. Dabcan mana jiri doonto qiil ah in Barcelona aysan haysanin xidigo caawin kara. Dabcan shaxda 4-3 waa ay haysataa haddaba, laakiin waxaa jirta hal arrin oo dhibaato ah. Valverde ama tababare Ernesto Valverde ma yahay nin shaxdan jecel ama wuxuu ka mid yahay tababarayaasha aan jeclayn qaabka kubadda weerarka ah sida Conte, Mourinho iyo tababarayaasha kale? Dabcan waxaa la ogaan doonaa taas xil ciyaareedka marka uu furmo, kulamo dhowran la ciyaaro. Laakiin haddii ay noqoto in shaxdan uu soo hirgeliyo, waxay Barcelona heli kartaa fursada aad u xoogan, ciyaartii looga bartana waa laga heli doonaa.
Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan ku joojinaya. Anigoo Cabduqaadir Qayska ayaa idiin soo saaray. Waxaad daawanayseen xalqadeeni labaad ee taatikooyinka tababarayaasha ama qaab ciyaareedka shaaxaha kala duwan ee tababarayaasha kubadda cagta. Maantana waxaan kusoo qaadanay macalinka Barcelona Ernesto Valverde. Daawadayaal, intaanu ku kulmi doono waxaan idin leenahay sida ay nabadgelyo, balse waxaan idin xasuusinayaa mar walba inaad subscribe saartaan si muuqaalada cusub ay kusoo gaaraan. Sidoo kale riix gambaleelka digniinta si mar walba muuqaal cusub aan soo gelin oo kusoo gaaro. Aad baad ugu mahadsan tahay daawada.